Badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, oo ay ku lamaan yihiin madaxda caafimaadka asaasiga ah oo iyaguna la kala bedelay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka wareejinaysa, waxaana ay ka sheekeeyeen muddadii ay xilkaasi soo hayeen. Wixii intaasi ka dambeeyeyna madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Dr Farxaan Cabdisamed Cusmaan, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu isdultaagay.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga horreeyaa wasiirkii soo magacaabay xilka, Wasiir Cumar Cali oo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo aan ku xejisiinayaa, kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayay, oon insha Allah waxa weeyaan waa hawl ballaadhan, waa MCHyadii oo dhan. Waxa weeyaan waxaa ka shaqaynaya caafimaad health workers fara badan. Waxaan la shaqaynaya hay'adaha, waxaan kusoo gabagabeynaya inaan dardargelin doono dhammaan.
Isuduwaha cusub ee xilka loo magacaabay, Dr Mustafe Muumin Muuse, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, hoostana ka xariiqay inay mas-uuliyaddu maanta culus tahay.
Xilkan hore waan u soo qabtay sida looga dhawaajiyey, waanan ka maqnaa muddo. Maantana wakhtiga ayaa igu simay inaan dib xilkii ula wareego, laakiin maalintaa hore iyo maanta wax badan baa u dhexeeya. Wax badanoon ogahay baa jira, waxaanan ogeyna uu jiraa. Shalay waxaan ogaa waxa maantaan ogaha ka sii daran. Markaa runtii hawshu iyadoo sidaa u culus tahay, haddana waxaan ka rajaynayaa bahda horumarinta caafimaadka, madaxda gobolka oo barasaabkiiyo maayarku ugu horreeyo, runtii rajo badan aan ka qabo inaan wada shaqayn dhow leenahay, aanan yeelanna doonno in hawshu ay sidaa ay maanta tahay iyo cabsidaa jirta inay ka fududaan doonto haddii Ilaa idhaahdo. Fariinta keliya ateen ku soo khulaasaynaya waxay tahay, waar wax badan oo la dhayalsadaa wuu jiraa, laakiin caafimaadkaa ugu dara wax la dhayalsado.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal oo iyaguna madashaasi goobjoog ka ahaa halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Isuduwihii hore Mukhtaar waxaan leenahay ducadii uu Siciid Bile ugu ducaynayay ahayd meeshaa meel dhaanta Ilaahay ku geeyo. Iskuduwahan cusub kuma cusba bahda iskuduwayaasha, laakiin muddo dhoweyd buu ka yar baxay, haddana uu ku soo noqday. Isagana waxaan leenahay ku soo dhowow.
Waxaan u ducaynayaa labada isduwaba ee xilka la kala wareegaya. Isduwaha xilka laga wareejinayo waxaan leeyahay madashan meel kuu khayr dhaanta Ilaahay ha ku geeyo. Kan kalena waxaan leeyahay xilkan laguu egmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ma aha intan oo keliya, balse agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama, Dr Gahayr, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ganafka ku dhuftay warar uu tilmaamay inay maalmahan dambe baraha bulshada si weyn u haystaan.
Waxaa jirta maalmahan in social mediaha laysla dhex wareegayo in isbitaalka dhexdiisa ama isbitaalku uu iibiyey kafankii dadka lagu kanfaayey. Waxaannu maamulka hortiisa ka caddaynaynaa qalab uu isbitaalku loo keenay oo uu iibiyey haba yaraatee inaanu jirin ayaannu caddaynaynaa. Hadday jirto ciddii caddaynaysaay, waxaan u baahannahay inay hay'adaha sharciga malaa wax annaga intay meel ka soo baxeen meel soo gaadhin baa jire inay ma taqaannaa la wadaagaanna aad baan u jeclaanaynaa.
Ugu dambeyn ayaa badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo xilkaasi kala wareejinaya dadkana uga digaya masiibada xanuunka COVID-19 uu isaguna tilmaamay.
Marka waa sunnaa dowladnimo in la isbedelo, ducadaa ka muhiima insha Allah bismillahi kariim. Kanna haddeer Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa, kaa tegayna meel fiican Ilaahay geeyo, nolol wanaagsan ha ku noolaysiiyo. Intaa markaan ka imaado, cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 waa cudur dee dilaa oo dunidii wada marayo, fidaya. Waar xanuunkani wuu inagu jiraa oo wuu jiraa, wuu inagu badan yahay, hala isbambaaniyo. Marka dhallinyaradaana u badan waxa qaadaya, dabadeedna waayeelkii bay u geynayaan. Waayeelku way adag tahay si ay uga kacaan. Innaga dadkii dhintay waa ogeedeen, waayeelka haddii loo geeyo waayeelku halis buu ku jiraa. Marka ma nin baa aabbihii jecel? Dee nina nabadka maba nageen karee, amba hooyadii jecel inuu dhinto may. De haddaba adigu ha u geynin cudurka, ha u geynin. Adigu markaad bambaaniso waxaad ka bambaanin kartaa dadkaagii waalidka ahaana. Saasaan anigu intaa baan dadka farayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.